Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay xaajo meel waa ka dhudhun, meelna waa ka taako. Sidaynu ognahay, Soomaalida nolosha dhinacyadeeda oo dhami murti iyo maahmaayo ayay ka leedahay. Sidaa darteed baa kolba meeshii aad xashinkii ama kolaygii aad gacanta gelisaaba waxaad ka soo helaysaa boqolaal maahmaahood ama xikmadood oo ku filan qofka noloshiisa ayaad ka soo helaysaa. Murtidan iyo maahmaahdan odhanayaa xaajo ama arrin ama talo ama dhacdo dhan waa ka dhudhun, oo dhudhunku waa sidaa weeye, dhanna waa ka taako. Waxaa loo jeedaa xaajada xalkeeda iyo aragtideeda iyo indheergaradka dadka hadba falanqaynaya dhinac way ka fogtoo marmarka qaarkood markaad xaajo arrin dhacday aada eegayso waxay kuula eg tahay waxaan la xallin karin oo adag ayay kuula eg tahay. Laakiin dadka caqliga leh ee xaaje aqoonkii markay galaan waxay u ekaanaysaa wax fudud oo la xallin karo. Marka sidaasaa loo leeyahay yaan laga quusanin arrin dhacdo xallinteed. Maxaa yeelay haddaad dhinac ka eegto oy kula adag tahay, dhinac kalea laga eegi karaayoy kula fududaan kartaa. Marka sidaasaa loo bixiyey oo la yidhi xaajo ama arrin dhinac waa ka dhudhun oo way ka fog tahay oo way ka adag tahay, dhinacna waa ka taako, way ka fududdahay wayna ka dhowdahay. Sidaasaa markaa loo yidhi, ayadoo dadka xeerbeegtida garta yaqaan ama golo joogta ama dadka had iyo jeeraale falanqeeya xaajooyinka iyo arrimaha xalliya iyadoo lagu dhiirigelinayo si aanay uga caajisin ama uga wahsan ama uga niyad jabin arrin ay bilaabeen dhammaystirkeed. Waxaa la yidhaahdaa tusaale haddaynu u soo qaadanno, nin baa lagu yidhi baa la yidhi 1000 ciidana hoggaan u ah ayaa amar dusha ka yimid, wuxuu lagu yidhi ciidanka kale ee aada u socotaan dharka ay xidhan yihiin iyo dharka aada xidhan tihiin waa isku nooc oo xeelad ay iyagu soo degeen wey. Si aad kaga duwanaataan marka la isdhex galo ciidanku si aanu iskugu khaldamin oo ciidanka dhexdiisu aynin isu dilin, wax ka duwan sameeya oo mayrax madaxa ku xirta baa la yidhi. Waana dagaalkana wuu dhow yahay, daqiiqado yar 10 daqiiqo gudahooda lagu xirto. Ninkii abbaanduulaha u ahaa ayaa dadkiibaa la yaabay, dadkii kunka ahaabaa la yaabay oo yidhi 10 daqiiqo sidee 1000 ciidana madaxooda mayrax loogu xiri karaa? Waa halkii baan ka soo wadnaa, xaajo dhan waa ka dhudhun, dhanna waa ka taako ayaan soo wadaa. Markaasaa nin caqli badnaa wuxuu yidhi baa la yidhi meesha ku jiray, war adigu ha u xirin kunka ee waxaad ku tidhaahdaa nin walbow madaxaaga mayrax ku xidho, nin walbow madaxaaga mayrax ku xidho ku dheh. Halkiibuu intuu buur dheer fuulay, meel yaroo taaga fuulay, ayuu cod dheer wuxuu ku yidhi qof walbow madaxaaga mayrax ku xidho. 10 daqiiqo way ka yarayd markii mayrax lagu wada xirtay madaxa. Xaajo dhinac waa ka dhudhun, dhinacna waa ka taako. Haddii la dhihi lahaa qof kasta madaxa mayraxa loogu xiro, haddii la odhan lahaa wakti badan bay qaadan lahayd xaajada siday u dha, ama dadka qaar waxayba odhan lahayd suurtagal ma aha, waktiga waa ina hayaa, colkii waa kan, hadda kadib 1000 ciidana madaxooda mayrax in lagu xiro way adag tahay. Xaaje dhankaa way ka adag, xaggan kalena way ka fududahoo waa iyadaa la yidhi qof walbo madaxaaga mayrax ku xiro oo daqiiqadba lagu xirto, haddana dagaalkii la galay. Dhinac kale ayaa iyaduna tusaale kale, nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi haweenaydiisaa waxay ka ahayd gabdhooley, yacni waxay u dhali jirtay inan gabar unbay dhali jirtay. Soomaaliduna berigi hore dad dagaal badan oo dhaan badan oo sahan badan oo ceel shubid badan oo colaad badan Ayay ahaayeenoo wiilasha way jeclaayeen. Maxaa yeele wiilasha meelaan gabdhaha gelin bay geli karaan berigaas miiga. Marka waxaa la yidhi markay dhowr gabdhood u dhashuu ka niyad jabay, berigii dambey uur yeelatay, markaasuu nidray, nidir buu Ilaahay u galay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahayow, hadday xaaskaygu ay ii dhasho wiil, xaaskayga wiil hadday ii dhasho, waxaan qalayaa buu yidhi oo nidirka aan ku qalayaa wan beridiisu ay dhudhun la eg tahay, hal dhudhun, dhudhun nin weyn beridiisa ay la eg tahay, hal dhudhun ay la eg tahay ayaan qalayaa buu yidhi. Waa nidire ogow, Ilaahay waa wadaan wada e. Halkiibay islaantii waxay umushay wiil ayay dhashay. Marka ninkii waxaa laga doonayaa inuu nidirkii fuliyo ayaa laga doonayaa. Wanankii meesha beesha joogay oo dhan dhudhun wax la egi ma jiro. Wanka waa baridiisa dhudhun way ka yartay, nin weyne dhudhunkii waa ka yari, waa ka bariyari. Saa marka loo saaro way dhaafaysaa, calaacashi intaasaa dhaafaysa. Si walba hadduu yeelay nidirkiina inuu oofiyuu doonaya. Xaajo dhan waa ka dhudhun, dhanna waa ka taako ayaan soo wadaa. Nin caqli badnaa buu u tegey, nin caqli badnaa ayuu u tegey. Markaasu wuxuu ku yidhi, maxay tahay nidirkaaga iyo arrintan kugu adkaatay? Wuxuu ku yidhi, waxaan ku nidray hadday xaaskaygu wiil ii dhasho inaan qalo wan beridiisu ay dhudhun nin dhudhunkii la eg tahay, weyninka waxay ka qabto. Markaasu wuxuu ku yidhi, marka maxaa dhacay? Waan waayey buu yidhi, wax wan bari, wananka baridooda ninkaaba ka dhudhun dheer, nin walbuu ka dhudhun dheeri. Wuxuu ku yidhi, ka kuu dhashayba waa nine, isaga soo qaadoo ku dhudhumi buu yidhi barida wanka. Wiilka xalay kuu dhashay isaguba waa nine, intaad soo qaaddo wankaad doonayso beridiisa ku dhudhumi, wan walba wuu la ekaanaya. Markaa midkaa doonta qal, saasay kuugu sahlanaanaysaa. Markaasuu ninkii qoslay oo uu gartay. Halkii buu sidii yeelay, wiilkii buu ku dhudhumiyey, wanankiisii qaar ka mid baaba la ekaaday. Markaasuu qalay. Xaajo dhan waa ka dhudhun, dhanna waa ka taako. Marka waxaa loo baahan yahay oo aada iyo aada loogu baahan yahay waxa weeye in arrimahaasoo kale laga fakero oo arrimaha aan laga niyad jabine la rogrogo oo dadka caqliga u saaxiibka ah lala tashado. Waxa weeyaan hadda maalan oo kale islaantii la oran jiray Caraweelo ayaa ragga xujayn jirtay baa layidhi. Raggii bay xujayn jirtay. Waa tusaale saddexaad. Markay u yeertay raggii waxay ku tiri, beriga hore way bohni jirto ragga waxaa la yidhi xiniyahay ka guri jirtay ama xiniyahay ka siibi jirtay, wixii caqliga lahaa waxna waa dhinteenoo way laysay, waxna waa carareen. Inay iyadu iskaga shaqaysatay soo reebtay oo maalinba ay xujayso. Waxay ku tiri maalin maalmaha ka mid intay isugu yeertay, waxaan doonayaa inaad ii keentaan bay tiri aw raran oon kabad iyo xarko iyo haamo iyo weelal midna aan saarnayn oo haddana raran inaa ii keentaan. Bal eeg xaajadan say u adagtay. Si walba haddii la yeelay awr see loo rari karaa aan waxbaba saareen? Ama weel baa lagu raraa, ama kabad iyo duful iyo waxbaa la saaraa, ama si unbaa la yeelaa, xarkaa wax lagu sameeya, ma intaasoo dhan lama ogolay tiri. Markii dambaa nin oday Biiqa la odhan jiray oo meel ay ku qarsadeen ay la tashan jireen bay u tageenoo waxay yidhaahdeen, Caraweele maanta arrintaasayna soo tiriya, bal maxaan yeelnaa? Xaajo dhinac waa ka dhudhun, dhinacna waa ka taako. Oday Biiqa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, owrku intaad meel dhiiqaa geysaan ood ku gelmagelmaysiisaan, markay dhiiqadu ku wada dhegto, midhaha hoobta iyo maraaga iyo mareerka iyo midhaha duurka oo dhan gura oo ku dhedhejiya dhooqada isagoo raran u geeya. Sidii bay yeeleen. Markaasay tiri xujadii waa la furay, qof caqli badan baa jira. Markaan isku soo duubay, waxaa loo baahanyay xaajo meel waa ka dhudhun, meelna waa ka taake ee arrin walba ama dhacdo walba ama dhibaato walba oo dalka iyo ummadda haysata waxaa loo baahanyay in laga gaaro, in go'aan laga gaaro ama xal laga gaaraa loo baahanyay, ayadoon laga caajisin oo la odhan tan way adag tahay ama middan suurtagal ma aha. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa haynoo joogo.
Murtida maanta.